Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mar kale iyo xiisadeenii iyo barnaamijkii Ka Baro Hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah magacaygu Macalin Bilan Maxamed Cabdi oo idiin soo tabinaysay maadada xisaabta ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa cutubkeenii labaad ee aljabrada, waa cashirkeenii 10aad haddii la idhaahdo. Cashirkeena 10aad markaa waxaan ku qaadanaynaa sida loo xaliyo isla eegyada wada jira. Markaa hababkii baynu qaadanaynaa: habkii koobaad isugeynta iyo kala goynta, habkii isgarabdhigga, habkii isku bedelka iyo habkii lagu muujinayay garaaf ahaan haddii lagu siiyo laba isla eegyo. Furfurista isla eegyada wada jira. Laba isla eeg oo leh, sida buuggaaga ku taala amase kaaga muuqata shaashadda ardayda daawanaysa, laba isla eeg oo leh laba doorsoome ayaa la yidhaahdaa isla eegyo wada jira. Tusaale ahaan, wadarta laba tiro waa afar. Laba tiroo la isku daray ayaa afara. Labada tiro haddii aanad garanayn, mar walba waxaynu u qaadanaynaa wixii aan la garanayn doorsoome. Markaa laba doorsoomeynu u kala qaadanaynaayo, x iyo y oo laysku daray baa afara wadartoodu, faraqooduna, kala jaridooduna waa laba. Markaa labada tiree la kala jarayna mar haddaynaan garanayn waa x minus y is equal to two. Waa maxay labada tiro haddaba? Labada tiro ee aynu doorsoomayaasha u qaadanay ayaad raadinaysaa. Si loo turjumo masalada, u qaado tirada weyn. Markaa waa inaad tirada weyn u qaadataa x, tirada yarna aad u qaadataa y. Taas oo ah markaa waxay noo noqonaysaa wadarta laba tiro waa afar, x iyo y is equal to four, faraqooduna waa laba, x minus y is equal to two. Labadaa isla eeg baa inoo samaysmay. Furfurista isla eegyadan wada jira waa hal lamaane horsan. Waxay yeelanayaan hal lamaane horsan oo raali gelinaya labada isla eg ayay wadaagaya. Waayahay, isla eegta koowaad haddaan y horgalaha formulada ka dhigno, x oo loo geeyay y ayaa four ahayd, soomaa? Markaa haddii aynu y-da horgalaha formulada ka dhigno, horgalaha isla eegta ka dhigno, y waxay noola mid tahay x-tii un baynu wareejinaynaayo. X-tii y-da u geysnayd markaad equal-sha dhinaca kale ka mariso, minus bay qaadanaysaa, calaamadeedu way isbedelaysaa. Marka y waxay kula mid tahay four minus x. Waayahay, waa inaad x-ta, sidii aynu hore kusoo baranayba, x-ta qiimayaal u qaadataa. La teeg x-ta inaad u qaadatay one, two, three, four, afartaa number. Y-du maxay noqonaysaa? Halka x-tu taalo bal one dhig. Four halka jar waa saddex. Halka x-tu taalo bal laba dhig. Afar laba ka jar waa laba. Halka x-tu taalo bal saddex dhig. Afar saddex ka jar waa hal. Halka afar x-tu taalo bal afar dhig. Afar oo laga jaray afar waa eber ama waa zero. Waayahay, isla eegtii koowaad qaabkaas aynu ku sawirnay. Isla eegta labaad sideeba iyadna loo furfurayaa? Iyadna waa inaad sansaan fudud u qortahay oo y horgalaha aad ka dhigtaa y is equal to x minus two. Iyadana waa inaad intii in leeg x-ta u qaadataa one, two, three, four. Waa inaad x-ta ku bedelataa nambarada aad u qaadatay, dabadeeto qiimihii y baa kuu soo baxaya. Lamaanaha ay wadaagaan labada isla eeg waxa ay noqonaysaa three iyo one. Waad aragtaa sida kuugu taalo. Markaa three iyo one iyo three iyo one labaduba way ku jirtaa. Kaas oo ah markaa lamaanaha ay wadaagayaan waxa uu noqonayaa urur furfurista labada isla eeg ay wadaagaan, solution set-ka ay wadaagaan ee common-ka ka yihiin labada equation ayay inoo noqonaysaa. Haddaba waxaa jira habab kale oo lagu furfuro isla eegyada wada jira. Hababkaa waxaa ka mid ah habka loo yaqaano isugeynta iyo kala goynta, habka isku bedelidda, habka isgarab dhigga iyo habka ku muujinta garaafka ama hab garaafka ah. Habka isugeynta iyo kala goyntaynu qaadanaynaa haddaba laba equation ama laba isla eeg Haddii aynu haysano, sidee baad u soo saaraysaa doorsoomayaasha ku jira labadaada equation qiimayaasha ay u taagnaayeen? Waxaynu isticmaali karnaa markaa habka ugu horeeya ee habka isugeynta iyo kala goynta. Habka koowaad ee lagu furfuro isla egyada wada jira waa adigoo adeegsada isugeyn iyo kala goyn. Waxaad adeegsanaysaa isugeynta iyo kala goynta. Markaa tusaalaheena koowaad, sida buugga kaaga muuqata ama aad arkayso, waxaa layna siiyey y waxay kula inay furfur baa lagu yidhi x plus y is equal to 9. Waa isla egtii koowaad. Isla egtaada labaadna waa x minus y is equal to 3. Waa inaad soo saartaa qiimayaasha ay u taagan yihiin variableka ama doorsoomayaasha ku jira labadaada isla eg. Waayahay, bal aynu ka shaqeyno markaa furfurista isla egyada wada jira. Sidee baa loo furfuraa isla egyo wada jira? Habka koowaad baynu isticmaalaynaa, habka isugeynta iyo kala goynta. Tusaalaheena koowaad, adoo isticmaalaya habkan isugeynta iyo kala goynta, waa inaad furfurtaa isla egyadan wada jira ee lagu siiyey. Isla egta koowaad waa x plus y is equal to 9. Isla egta labaadna waa x minus y is equal to 3. Waa inaan ku furfurnaa habkii isugeynta iyo kala goynta oo aan soo saarnaa qiimaha x iyo y ay u taagan tahay. Waayahay, waxaynu haysanaa markaa isla egyadeenu waa x plus y is equal to 9 iyo x minus y is equal to 3. Waayahay, xariiq baad qaabkaa u dhigaysaa. X iyo x labadooda maadaama isugeyn baa ka dhaxaysa, way isku tegayaan, laakiin labadan ay calaamadoodu kala duwan tahay, plus y iyo minus y, way iskoosanayaan. Markaa x haddaan x u geyno waa laba x, waxay noola mid tahay sagaalna waxaad u geysaa saddex, waa 12. Inagu qiimaha x baynu rabnaaye, x-ta horgelaheeda labada dhinacba u qaybi. X waxay kuula mid tahay lix. X haddaad qiimaheedii heshay, y waad soo saaran kartaa adigoo labadan isla egyadan wada jira ama isla egta koowaad soo qaadanaya ama isla egta labaad soo qaadanaya. Isla egta koowaadba soo qaado. Waxaad haysataa x oo loo geeyey y inay kula mid tahay sagaal. X waxay noo soo baxday lix. Halka x u taalo lix ku bedelo. Waa lix loo geeyey y, waxay noola mid tahay sagaal. Inagu qiimaha y baynu rabnaa. Sixkan iska wareeji. Y waxay ila mid tahay sagaal. Sixkan wareeji, minus buu noqonaya halkan hadduu plus ahaa. Y waxay noola mid tahay 3. Urur furfurista markaa isla egtani waxay noqonaysaa x oo six ah iyo y oo three, 3,6 ayay noqonaysaa. Waayahay, haddaad hubi istidhaahdo, qaabkeebaad u hubinaysaa? Labadaada isla eg kaa doonto soo qaado. X halkay taallo qiimihii x ku bedelo, y-du halkay taallona qiimihii y-da ku bedelo. Ta dambeba inoo soo qaad. Waa x oo laga jaray y, waxay noola mid tahay 3. X waxay inoo soo baxday lix minus y-na waxay inoo soo baxday maxay? Saddex. Waa inay saddex inoola mid noqotaa. Labadan kala go, waa saddex is equal to saddex. Qaabkaasay markaa sax inoogu noqonaysaa. Tusaalaheena labaad, furfur isla egtan. Waxaa lagu siiyey x oo loo geeyey 5y is equal to 4, isla egtaadii koobaad. Isla egta labaadna waa x oo loo geeyey 3y is equal to 2. Waaya, iyadana qaabkeebaad u furfuraysaa isla egtan wada jira? Adigoo isticmaalaya habkii isugeyntiyo kala goynta. Waxaad haysataa x oo loo geeyey 5y is equal to 4. Waxaad haysataa x oo loo geeyey 3y is equal to 2. Isugeyntu ma saarayso labada doorsoome midna toona. Si aad markaa ay qaar iskula baxaan oo aad mid iska eliminate garayso ama mid aad meesha uga saarto si ta kale qiimaheedu kuugu soo baxo, isugeyntu ma saarayso variablekan ama doorsoomayaashane, waa inaad isku dhufasho minus one ku dhufataa, ama xagga sare ama equationka hoose. Minus one inoogu dhufo equationkan hoose inoogu dhufo ama ka sareba. Halkaa minus one inoogu dhufo, xaggana one caadiyaba ku dhufo. Waay, minus one x ku dhufo waa minus x. Minus one five ku dhufo waa minus 5y is equal to minus 4. Waayahay, one ku dhufo, one-ku waa salmadoorsha, waxba kama bedelayo. Waa x plus 3y is equal to 2. Waayahay, dee minus x iyo plus x way iskansalayaan.
Minus 5y iyo plus 3y waxay noqonaysaa minus 2y. Waxay noqonaysaa minus 2y. Waa minus 2y is equal to minus 4 iyo 2na maxay noqonaysaa? Waa minus 4 iyo 2 waxay noqonaysaa minus 2. Dhinac walba wixii y-da la socdaa u qaybi si aad qiimaha y-da u hesho. Minus 2 u qaybi xaggana, minus 2 u qaybi. Y waxay kuu soo baxaysaa 1 bay kuu soo baxaysaa. Labada minus way iskansalayaan, laba laba u qaybina waa hal. Qiimihii y baad heshay. Qiimaha x sidee baad ku helaysaa? Waa inaad halkay y-du taallo one ku bedelataa labada isla eg kaa doontaad soo qaadanaysaa, ama equationka koowaad ama isla egta labaad, kaala kaad rabtaad soo qaadan. Ka sare ba inoo soo qaad. Waxaynu haysanaa x plus 5y is equal to 4. Halkay y-du taallo one dhig. Waa x plus 5 into 1 is equal to 4. Waa x plus 5 is equal to 4. X waxay inoola mid tahay 4. 5 kan inaga wareeji, minus 5 buu noqon. X waxay kuu soo baxday minus 1. Labadan lamaane inay sax yihiin equationkaaga ku apply garee, iska hubi, hubin dheh. Sidee baan u hubinaynaa? Labada isla ekaa doonto soo qaado, ka dambaba soo qaado. X plus 3y is equal to 2. Halka x taallo x waxay noo soo baxday minus 1, minus 1 inoo dhig, plus 3. Y-duna waxay noo soo baxday plus 1, 1 inoo dhig, is equal to 2. Waa inay labadaasiba inoo soo baxaan. Minus 1 plus 3, 1 ku dhufo waa 3, is equal to 2. Minus 1 plus 3 waxay noo soo baxaysaa waa 2. Ka weyn baa plus wata, uu ka go'ayaa marka, calaamaduna waa plus, waa 2 is equal to 2. Marka urur furfurista isla eegtani waxay noqonaysaa x oo minus 1 ah iyo y oo 1 ah. Solution setkiisu intaasuu noqonaya. Tusaalaheena saddexaad waxaa lagu yidhi furfur isla eegtan. Isla eegtana markaa iyadana aan furfuraynaa. Sidee baad u furfuraysaa iyadana? Example 3 ama tusaalaha saddexaad waxaa lagu siiyey furfuris baan odhanaynaa. Waxaa lagu siiyey saddex x oo lagu daray laba y waxay kula mid tahay 34. Shan x oo laga jaray saddex y waxay kula mid tahay minus 13. Waayahay, iyadana waa inaad isleegyadan wada jira aad ku furfurtaa habkii sugeyntiyo kala jaridda. Waayahay, sidee baad ugu furfuraysaa? Hadda laba xaddigoodu isla eeg yahay oo calaamadana ku kala duwan oo isgoostaa meesha ma yaalaan. Three x iyo five x isma kansali karaan, halkanna isma la eka. Si aad isku la ekaysiiso, y-daynu hadda bixinta y-daynu isticmaalaynaa, y baynu meesha ka saaraynaaye. Waa inaan horgalaha y-da kala wareejinaa. Xagga sarena horgalaha y-da minus threega ku dhuftaa isla eegta sare, isla eegta hoosena horgalaha y-da isla eegta koobaad waa inaan xagga hoose ku dhufanaa. Waayahay, halkaa line baan jeexanayaa, halkaasaan minus three ku dhufanayaa, xaggana two baan ku dhufanayaa. Minus three waxaad iigu dhufataa saddex, three x ku dhufo waa minus nine x. Minus plus waa minus, threena two ku dhufo waa six y is equal to minus three waa inaad ku dhufataa 34 ama 34. Minus three ku dhufo waxay noo noqonaysaa three ku dhufo 12, sagaal iyo halkaynu sidanay 10. Calaamadu waa minus. Minus three haddaad ku dhufato 34 waa 102 oo minus, maadaama uu minus yahay. Halkana twoga ku dhufo, two shan x ku dhufo waa 10 x. Two waxaad ku dhufataa minus three y waa minus six y. No, halkaa plus waa inaad ka dhigtaa. Halkaa pluskeedaynu ku daynaynaa. Calaamadda way ku kala duwan yihiin, sideeda inoogu dah calaamadda, sideeda inoogu dah. Three uun ku dhufo xagga sare, xagga hoosena two ku dhufo. Number ahaan un baynu isleekaysiinaynaa, calaamad ahaan oo dheer way ku kala duwan yihiin. Markaa three uun ku dhufo waa nine x, six y 102. Halkana two uun ku dhufo, calaamadii oo reer way inoo kala duwan tahe.
Waa 10 x minus six y is equal to, halkana ku dhufo, minus 26. Waayahay, dee plus six x iyo minus six x xaddi ahaan way isleegyihiin, calaamad ahaan way ku kala duwan yihiin, way isgoosanayaan. Labadan isugee, waa 19 x. Waxay noola mid tahay 102na waxaad ka jartaa 26 ka jar. 102 markaynu 26 ka jarno waxa weeyaan 76, 76. Dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi si aad qiimaha x u hesho. Halkan 19 u qaybi, xaggana 19 u qaybi. X waxay kuula mid tahay afar iyo 76 19 u qaybi. Waxaan helaynaa afar baynu helaynaa. 76 19 u qaybi. Waaya, afar 36, afar toddoba. Waxay noo noqonaysaa markaa waa maxay? X-ta qiimaheedii afar bay noo soo baxday. Y-da waad soo saaran kartaa adoo labadaada equation ama labadaada isla eeg ka doonto qaadanaya. Ka sare inoo soo qaad ama ka hooseba qaado. Waxaynu haysanaa five x minus three y is equal to minus 13. X waxay kuu soo baxday four. Halka x-tu taalo four dhigo. Waa five oo lagu dhuftay four, ilaa x-tu way ku dhufsan tahay five k, minus three y is equal to minus 13. Labadan isku dhufo, waa 20 minus three y is equal to minus 13. Inagu y baynu rabnaaye, minus three y-ga inoo dhig. Minus 13 20-ka iga wareeji, plus buu ahaa, equalsha markuu dhankaa ka maro minus buu noqonaya, minus 20. Waayahay, minus three y waxay la mid tahay, labadani way isku tegayaan maadaama ay minus minus tahay, waa la isku tegaysaa, calaamaduna minus bay noqonaysaa. Waa minus 33. 13 20 ugee, calaamaduna waa minus. Y baynu rabnaaye dhinac walba horgalaha y-da u qaybi. Y waxay kula mid tahay 11. Minus minus way iskansalayaan. 33na saddex u qaybi, 11 weeyaan. Waan iska hubinaynaa in ay doorsoome inay lamaanaheenan uu sax yahay, uu equationka run ka dhigayo iyo in kale. Waayahay, labada isla ekaa doonto soo qaado. Three x oo loo geeyo two y is equal to 34. Isla egta koobaad x four bay kuu soo baxday, waa three lagu dhuftay four oo loo geeyay two oo lagu dhuftay y-do 11a. Waa ina intaasi 34 soo baxda. Labadan isku dhufo, waa 12 oo loo geeyey. Labadana isku dhufo, labiyo 11 isku dhufo, waa 22. 34 intaasi waa inay noqotaa. Dee 12 22 ugee, waa 34 is equal to 34. Saasay markaa ay noogu soo baxaysaa equationkeena, ama haddii inay isleegyadaa wada jiro oo lagu furfurayo habkii isugeynta iyo kala goynta, qaabkaasaynu markaa u furfuraynaa, qaabkaasaad iskaga hubinaysaa. Markaa solution setka ama urur furfuristii isleegta wuxuu inoo noqday, mar walba x-taad horreysiinaysaa, four iyo 11. X-ta waa four, y-dina waxay noo soo baxday maxay? Four bay noo waxay noo soo baxday, y-dina 11. Sida markaa kuu muuqata ama buuggaaga ku taallaa, qaabkaasay markaa noqonaysaa. X-ti waa taasoo lix bay noo soo baxday, y-dina saddex bay noo soo baxday. Urur furfurista markaa waa six iyo three. Six oo x-a, mar walba x-taad horreysiinaysaa, iyo y-do dambeedkii oo ah three. Tusaalaha labaadna sida kuu muuqata isna wakaasoo y-dii one bay kuu soo baxday tusaalaheena labaad, x-tina minus one bay kuu soo baxday. Urur furfuristii ama solution setkii equationadaasi waxay kuu noqotay minus one iyo plus one. Ka saddexaad sida kuu muuqata isna wakaasoo waa habka bixinta y-da. Haddaad y-daad ku horeynaysaa oo y-daad iska eliminate garanaysaa, meesha ka saaraysaa, dabadeeto waa inaad dee y-da nambarada hor yaallo isweydaara aad ku dhufataa isla egta koowaad iyo isla egta labaad. Marka hore y-dii baynu xaggan saarnay. Haddii x-ta la horreysiinayana, dee waa inaad equationkaaga sare horgalaha x-taad isku weydaarisaa, ood xagga sarena five ku dhufataa, xagga hoosena minus three aad ku dhufataa. Dabadeeto halkana markaa waa bixintii y-da, waa marka y-da la hor saarayo een x-ta lasoo horbaxayno. Markana waa marka x inay X-ta la saarayo ee y-da lala soo horbaxayo. Labada siba kaa doontaad isticmaalaysaa, dabadeeto saasaad ku soo saaraysaa. Waayahay, habka labaad waa habka isku beddelka. Isleegyada wada jira habka labaad ee lagu furfuro waa habka isku beddelka. Habka isku beddelka waa habka labaad ee lagu furfuro isleegyada wada jira. Marka hore waa inaad la soo baxdaa qiimaha y ee isleegta koowaad, kadibna ku bedelo meesha ay y taalo isla eegta labaad qiimihii kuu soo baxay. Bal tusaalahaas aynu markaa aynu isticmaalaynaa, aynu ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Habka isku beddelka markaa sida tusaalaha kaaga muuqata, waxaa lagu yihi furfur isleegyadan wada jira ee lagu siiyey, isla egtii koowaad iyo isla egtii labaad, y minus two x is equal to 7 iyo y plus x. Inta badan labada isleeg waa lays hoos dhigaa, waxay kula mid tahay 4. Waa inaad ku furfurtaa isleegyadan wada jira habka isku beddelka. Habkii isugeynta iyo kala goynta intaasaan kaga imanaynaa. Habka labaad ee loo yaqaana habka isku beddelka ayaynu isticmaalaynaa. Waa inaad equationkaaga hore marka hore aad y horgalaha isla eegta ka dhigtaa, dabadeeto halkay y-du taalo aad ku bedelataa horgalihii y-da aad kusoo samaysay halkay y-du taalo. Isla eegtii aad heshay waa inaad ku bedelataa halkay y-du taalo. Bal sidaan ugu bedelanayna? Halkan soo eeg, ardayday daawanaysa, ardayda kalena buugay kala socdaane. Waa habka isku beddelka, habkii labaad ee isleegyada wada jira loo furfurayay weeyaan. Tusaalaheena koowaad ee habka isku beddelka waxaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi furfur, waxaad furfurtaa y minus two x inay kula mid tahay 7, inay is equal to 7, iyo y plus x waxay la mid tahay 4. Waa habkii isku beddelka. Isla egta koowaad baan soo qaadanaya, equation one-ka. Waxaan haystaa y minus two x is equal to 7. Y baan rabaa inaan horgalaha formulada ka dhigo. Y waxay ila mid tahay 7. Kan iga wareeji, equalsha dhinaca ka mari, dhinaca midig ka mari. Minus hadduu ahaa plus buu noqon, plus hadduu ahaana minus buu noqon. Dhankaa ka mari, markaa plus buu noqonaya, waa plus two x. Isla egteenii koowaad intaasay inoo soo baxday. Isla egta labaad intaad soo qaadato, waa inaad halkay y-du taalo intaa ku bedelataa kaaga soo baxday isla egtii koowaad. Isla egta labaadii soo qaad, waa y plus x is equal to 4. Y maadaama intaa la mid tahay, waa inaad halkay y-du taallo intaa dhigtaa. Waxaan dhigayaa 7 plus two x plus x is equal to 4. Y waxay noola mid ahayd 7 plus two x plus x is equal to 4. Waayahay, tani waa equationkii labaad ama waa isla egtii labaad. Waaya, wixii x isu gee, wixii number caadiyana isku dar oo dhinac isku mari. Waaya, halkan laba x iyo x isu gee, waa saddex x, waxay la mid tahay 4. Numberkan isagu keligii constant numberkana equalsha dhinaca ka mariyo, plus hadduu ahaa minus buu noqon. Saddex x waxay la mid tahay afar, waxaad ka jartaa toddoba, waa minus 3. Ka weyn baa ilan minus watee. Si aad qiimihii x u hesho, dhinac walba saddex u qaybi. X-teeni waxay noola mid noqonaysaa minus 1. Waa habkii isku beddelka oo dee waynagan y-da ku bedelana qiimihii ay noola mid ka ahayd. Labada equation kaa doonto soo qaado si aad qiimaha y ula soo baxdo. Kanba waad soo qaadan kartaa oo y waxay noola mid tahay 7 plus two x, soo maa? X halkay taalo waa inaad minus 1 kaa dhigataa. Y waxay kula mid tahay 7 plus two into halkay x-ta minus 1 dhig. Y is equal to 7 plus two iyo minus 1 haddaad isku dhufato waa minus 2. Y is equal to 5. Urur furfurista isla eegtani ama isla eegyadan wada jira waa x oo minus 1 iyo y oo 5. Xiisadeenu maanta halkaas inoogu joogaysaa haddii alla idhaahdo. Xiisadan xiisada xigta intaan iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.